Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar labaad iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada aad kala socotaan, ardayay, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Aan idinka soo gudbinayno cilmiga bulshada fasalka shanaad. Casharkii casharkan ka horreeyay waxaynu kusoo qaadanay midowgii aynu la midownay Soomaaliya iyo waxyaalihii ay Somaliland kala kulantay ayaynu kusoo qaadanay. Waxaynu kaloo kusoo qaadanay in ay baabaaday oo markaa la riday dowladii rayidka ahayd kadib dilkii loo geystay madaxweynihii dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanay dilkaa kadib 15-kii Oktoobar in 6 casho kadib niman askari ay wadankii qabsadeen oo afgembi military ay ku qabsadeen uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaynu haddaba casharkeenan maanta oo ah cutubkeeni shanaad casharkiisii afraad aynu ku qaadanaynaa cadaadiskii xukuumadii Siyaad Barre ku haysay dadkii waqooyiga. Cadaalad daradii hore ay ka cabanaysay ummadda reer Somaliland mid kale ayaa ugu sii darsantay oo meeshii markii distoorkiina la laalay, maxay haytay, afgembi siyaasadeedna meeshii lagu qabsaday, askarina meeshii timi iyo bal waxaa haddaba dowladdii Somaliland ay kala kulantay ayaynu casharadeena soo socda insha Allahu ku qaadan doonaa. Cadaadiskii xukuumaddii Siyaad Barre ku haysay dadkii waqooyiga. Dadka waqooyiga, ardayow, marka la leeyahay ogsoonow in wadanka Somaliland xilliga loo yaqaanay gobolada waqooyi. Xasuusin hayga ahaatay intaasu. Waxaa cadaadiskii ugu badnaa ay la kulmeen shacabka Somaliland ee ay Soomaaliya kala kulmeen 21-kii Oktoobar 1969-kii oo uu dalka ka dhacay inqilaab military. Inqilaabka military markii uu wadanka ka dhacay ayaa cadaadiskii ugu darnaa oo wuxuu yidhi ninkii meydku ka dhacay buu yidhi hadduu sii go-ay buu yidhi. Cadaalad xumaa markii hore laga cabanayay mid kasii daran ayaa maxay haytay hadda la galay, taas oo la inqilaabay dowladdii rayidka ahayd ee shacabku soo doortay. Dowladda waa la inqilaabay. Markaas military baa meeshii qabsaday aan cidba wax ka dhagaysanaynin. Militarigii dalkan inqilaabay waxa uu laalay distoorkiiba, wuu laalay iyo sharcigii horka dadka kala hagayeyba isagu wuu laalayba. Wax sharci la yidhaahdaa ma jiro buu yidhi, bal aniga dhegeysta, iyo sharcigiiba wuu laalay wadanka uu lahaa. Waxaanuu bedelay maxkamado, maxkamaduu u bedelay. Maxkamadahaasna waxaa loo yaqaanay maxkamadda badbaadada loo yaqaanay. Waxaanay xukumi jirtay oo dadka markaa la saaro lagu xukumi jiray dil ayaa lagu xukumi jiray si looga takhaluso dadka aan taageersanayn dowladda militariga. Qofkii markaa kasoo horjeesta waxaa la odhan jiray waa kacaandiid, gacaankiibuu ka horyimi. Markaa waxaa weeyahan waa la khaarijin jiray qofkaas. Kadib markii shacabka Somaliland uu u adkeysan waayey dhibaatada ballaadhan ee uu ku hayo taliskii Siyaad Barre oo lagu hayay shacabka cadaadis ballaadhan oo isugu jira dil, dhac, qof gurigiisii iska jooga ayaa maxay haytay loo dhici jiray, saqda dhexaa lagala bixi jiray, dabeetana maxay haytay waa la iska xidhi jiray, waa la xidhi jiray.
Waa la dhici jiray oo hantidiisa, maxay haytay, la boobi jiray. Dad masaakiin ahoo aan markaa waxba galabsan ayaa, maxay haytay, waxooda la qaadi jiray, xoolahooda la dareersan jiray. Kufsibaa, maxay haytay, sidoo kale, maxay haytay, isna dhici jiray oo in dumarka guryaha inta lagu dhaco layska kufsado. Waxaa sanadkii 1986-kii, waa 6dii Abriil, lagu dhawaaqay ururka la dhahdo SNM. SNM oo aynu nidhi waxaa loo soo gaabiyey Somali National Movement ama dhaqdhaqaaga wadaniga Soomaaliyeed. Ururkaas oo la odhan jiray oo ay taageersanaayeen shacabka reer Somaliland si ay ula soo noqdaan xornimadii luntay 1960-kii. Xornimadii ka luntay si ay ula soo noqdaan ayay 6dii Abriil 1981-kii, maxay haytay, ku dhawaaqeen urur la yidhaahdo SNM. Ururkaasna waxaa, maxay haytay, taageersanaa shacabka ama dadweynaha reer Somaliland dal iyo dabad meel kastay joogaanba. Ururkaas wuxuu ahaa urur ay taageersan yihiin oo markaa lagu doonayo xorriyaddii luntay 60-kii in, maxay haytay, lagu soo celiyo. Haddaba 20-kii February 1982-kii waxaa dalka ka bilowday kacdoon shacbi kadib markii dil lagu xukumay dhalinyaradii UFO. UFO maxay ahayd? Waxay ahayd arday ayay ahaayeen. Markaa kacdoonkaasi Hargeysa ayuu ka bilaabmay. Maxay haytay, ardaydii baa kacday iskuulaadka markaa dhiganaysay, waa 81-kii. Markaa, maxay haytay, waxay noqotay in la xidhxidho oo la laayo oo, maxay haytay, la qabqabto. Sanadkaasna waxaa baxay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida kuna biiray ururkii SNM baa ku biiray. Madaxweynaheena iminkaa ka mid a oo raggii berigaa baxay ee, maxay haytay, xilalkoodii intay iskaga tageen markaa ka doorbiday inay wadamadooda, wadankooda xoreeyaan oo, maxay haytay, dadkooda shacabka ay u hiiliyaan. Madaxweyne Biixi baa ka mid ahaa oo duurka galay oo markaa gaajo iyo haraad iyo rafaad uga, maxay haytay, uu ka doorbiday noloshii fiicnayd ee markaa uu ku jiray. Sarkaal buu ahaa markaa baylota, halkaas oo ay dagaal hubaysan kala hortageen taliskii Siyaad Barre. Isla sanadkaas waxaa la xidhxidhay madaxdii sare ee dowladda Siyaad Barre kaga jiray reer Somaliland. Madaxdaas oo ay ka mid ahaayeen Ismaaciil Cali Abokor ayaa ka mid ahaa, Cumar Carte Qaalib ayaa ka mid ahaa. Waxaana lagu eedeeyey inay yihiin qarandumis, waxaana iyaga iyo saraakiishii kaleba lagu xukumay dil ayaa lagu xukuma. Waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariista, madaxweynaheenii Cigaal ayaa ka mid ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu ahaa raggii markaas la xidhxidhay buu ka mid ahaa ee dilka lagu xukumay, godka hoostooda la geliyey ayay ka mid ahaayeen. Intii intaas ka dambeysay waxaa sii badanayay kacdoonka dadweynaha, waxaana shacbiga taageero hagar la-aana ay u hureen ururkii SNM. SNM waxay weerar siyaasadeed iyo mid ciidanba ku qaaday taliskii wakhtigaa jiray. Taliskaasuna, ardayga, kumuu ahaa? Taliskii Siyaad Barre ayuu ahaa ee dictatorka ahaa, taas oo sii kordhisay dhibaatadii taliska Siyaad Barre ku hayeen shacabka Somaliland, sida dil, xasuuq, dhac, kufsi iyo dhibaatooyin kale oo badan, kuwaasoo aan marnaba ka tirtirmayn xusuusta shacabka Somaliland, aan marnaba ka baxaynin oo, maxay haytay, si adag, maxay haytay, markaa ugu jira. Waayahay, waxaa kaloo aynu halkan ardayga ku baran doonaa halgankii dib ula soo noqoshadii xorriyaddii iyo ku dhawaaqii Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-kii May 1991-kii. Waa tahay, aynu ku horeyno aasaaskii ururka SNM. Aynu ku horeyno SNM oo aynu hore ugu soo sheegnay in, maxay haytay, kelmadaha loo soo gaabiyey Somali National Movement. Casharkeena waa kusoo noqnoqonayaan. Markaas ururka wadaniga ah ee Soomaaliyeed waxaa lagu aasaasay Jiddo ayaa markii ugu horeysay lagu aasaasay July 1979-kii ilaa horaantii 1981-kii ayaa magaalada Jidda ee ku taala dalka Sacuudi Carabiya lagu aasaasay. SNM waxay ka jirtay Jidda. Shirkii ugu dambeeyey ayaa lagu go-aansaday in lagu dhawaaqo bixinta magaca SNM, waxaana lagu go-aansaday shir ay xubnahaasi ka wada shaqeeyeen oo markaas halkaas lagu soo bandhigay.
Sideed magac oo loo footeeyey ayaa SNM laga qaatay. Sideed magac oo SNM ka mid ahayd ayaa markaa SNM, Somali National Movement, lagala soo baxay. Dabayaaqadii 1980-aadkii, kadib markii England la tegey, ayaa 3 bilood lagu soo wareegay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ingiriiska. Jiddo waa laga wareegay, markaas England baa la tegay oo ururkii, maxay haytay, xaruntiisii laga dhigay oo Ingiriiska ku taala. Markaas 3 bilood gudahood ayaa dhammaan magaalooyinkii Ingiriiska oo dhan lagu soo wareejiyey si markaa warka ururka loo wada gaadhsiiyo. Dhammaan dadkii Somaliland ee magaalooyinkaa deganaa waa u riyaaqeen dhisidii ururka SNM, waa u riyaaqeen. Shirkii u horeeyey ee dalka Ingiriiska waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham ayaa lagu qabtay ee markaa dalka Ingiriiska ku taala. March 1981-kii waxaa lasoo saaray dastuurkii iyo barnaamijkii ururka SNM, waxaana shirkaasi lagu doortay guddoomiyihii ugu horeeyey ee ururka SNM oo ahaa Axmed Maxamuud Guuleed Jimcaale. Waa guddoomiyihii ugu horeeyey ee, maxay hatay, ururka SNM yeesho ayuu ahaa Axmed Jimcaale. Markaas waxaa lagu doortay halkaa, waxaa laga sameeyey maxay, xaruntii baa laga sameeyey. Waxaa laga sameeyey oo kale dastuurkii ama sharcigii, maxay haytay, ururku lahaa. Waxaa kale oo laga sameeyey, maxay haytay, guddoomiyihii iyo ciddii markaa ururka hogaamin lahayd oo, maxay haytay, markaa Axmed Jimcaale ahaa. Axmed Maxamed Jimcaale Guuleed ayaa magaalada Birmingham ee ku taala dalka Ingiriiska 1981-kii laga sameeyey. Isla markiiba waxaa la kireeyey qol wax lagu daabaco, jaraa'idkana lagu soo saaro. Qolkaas ayaa la kireeyey. Markaa waxaa layidhi meel baynu u baahannahay santara oo xaruna oo markaa aynu barnaamijyadeena ku fulino, oo markaa, maxay haytay, siraheena aynu ku samayno, oo markaa, maxay haytay, xogaha aynu isku weydaarsano. Markaa qol ka mida ayaa, maxay haytay, magaalada Birmingham baa qol laga kireeyey. Halkaasaa markaa, maxay haytay, jaraa'idka iyo warbixinta ururka lagu soo gudbin jiray. Ku dhawaaqidii SNM ee dalka Ingiriiska waxaa lagu dhawaaqay 6dii Abriil 1981-kii. 6dii Abriil 1981-kii ayaa ku dhawaaqidii Ingiriiska markii loo wareegay lagu, maxay haytay, lagu dhawaaqay. Ujeedada ururka loo sameeyey haddaba maxay ahayd? Ujeedooyinka ururka loo sameeyey waxay ahayd markii dhibaatadii iyo cadaadiskii maamulkii Siyaad Barre ay ummaddu u adkeysan kari weyday ayaa la doonay in ay sameeyaan ururka SNM. Kadib markay dadka reer Somaliland ama dadka reer waqooyiga ay dhibtii lagu hayay maalinba maalinta ka dambeysa ayse soo tartay, islamar ahaantaana ay sii xoogeysatay, ayaa, maxay haytay, ururka SNM la sameeyey. Dalkii ama shacabkii Somalilandna way isku wada raaceen in, maxay haytay, ururkaa la sameeyo, uu islamar ahaantaana xorriyaddii Somaliland uu dib u soo celiyo. Markaas waxaynu soo sheegnay ururkaas in Birmingham lagu aasaasay, markii hore Jidda lagu aasaasay, markii dambe Ingiriiska loo wareegay, in markii dambe, maxay haytay, magaalada Birmingham, maxay haytay, 1981-kii, maxay haytay, dib loogu aasaasay oo lagu xoojiyey, dastuurka in loo sameeyey, in, maxay haytay, guddoomiye lagu doortay, in, maxay haytay, meel xarun ay ka samaysteen, in, maxay haytay, jaraa'id ay soo saareen. Arrimahaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey kadib markii ay dadka reer Somaliland u adkeysan waayeen shacabkooda dhibtii lagu hayay, ayay, maxay haytay, saraakiishoodii baxday iyo madaxdoodii oo ay markaa ururkaas sameeyeen si looga xoreeyo taliskii Siyaad Barre ee markaas dhibta faraha badan la ummadda shacabka reer Somaliland u geysanayay. Muddadii ururku halganka ku jiray ee u dhexaysay sanadkii 1981-kii ilaa 1990-kii, waxaa nasiib u yeeshay inay hogaamiyaan ururka SNM shantan hogaamiye. Hogaamiyeyaashaas waxaa ka mid ahaa ama ay ahaayeenba guddoomiyaashan hoos ku xusan weeyaan. Ardayow, igala soco. Ardayga, maxay haytay, waa inaad buuggaaga iyo, maxay haytay, telefishinka ama idaacadda hadba kaad kala socotidna aad, maxay haytay, aad si taxadar lahoo wanaagsan aada ardayga u dhageysatid casharada. Guddoomiyeyaasha hoos ku xusani waxaa weeyaan Axmed Maxamed Guuleed, Axmed Jimcaale oo ahaa guddoomiyihii ugu horeeyey ee SNM yeelato, Sheikh Yuusuf Cali Sheekh, Cabdiqaadir Koosaar waxa weeyaheen guddoomiyeyaashii SNM baynu ka hadlaynaa, waa guddoomiyihii saddexaad. Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii saddexaad ee soo mara jamhuuriyaddeena Somaliland, madaxweynihii afraad weeyaan ee soo mara jamhuuriyaddeena Somaliland. Iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maxay haytay isna ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. Markaa shantaa guddoomiye waxay ahaayeen shantii guddoomiye ee ururka SNM uu lahaa intii uu halganka ku jiray ee aanu maxay xornimadeena aynaan dib ula soo noqon. Shantaa guddoomiye ayaa ururka SNM soo maray. Kadib markii uu ururku halgan dagaal kula jiray muddo dhan 10 sano, waa uu ku guuleystay halgankaa, waa uu ku guuleystay isaga oo ay taageerayaan dhammaan dadweynaha ku nool Somaliland ee ay dhibaatooyinka faraha badani kasoo gaadheen dowladihii kala dambeeyey, inay dalka ka xoreeyaan ciidankii kalitaliska ahaa ee Siyaad Barre. Waxaa kaloo aynu halkan maanta ku qaadanaynaa lasoo noqoshadii madax banaanida Somaliland ee 18-kii May 1991-kii, 1991. Waxay ku timi si ka duwan dareenkii midowga ayay ku timi. Waxay ka dhalatay bislaansho siyaasadeed iyo go-aan ummadeed oo aan sahal lagu gaadhin. Waxaa loo huray naf iyo maal aada u qaali ah oo aan taariikhdu duugoobeynin. Dagaalo jabhadeed oo ururku SNM horseed ka ahaa, soona taxnaa ilaa 1991-kii, ay soona taxnaa 1991-kii ilaa 1991-kii, ayaa keenay burburkii dowladii Soomaaliya ee militariga ahayd ee Siyaad Barre. Shirweyne reer Somaliland u dhan yihiin oo lagu qabtay magaalada Burco 18-kii May 1991-kii ayaa lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshadii madax banaanida Somaliland ee 60-kii luntay. Haddaynu halkaa dib ugu yaro noqono, maxay haytay, 1981-kii oo ahayd markii ururka SNM la asaasay, ilaa intii u dhexaysay 1991-kii, ummadda reer Somaliland halgan adag ayay ku jireen oo ay ku taageerayeen ururka SNM ay ku taageerayeen, kaas oo ay nafo badani ku baxeen, maal badanina uu ku baxay, maxay haytay, waxyaalo badan oo kalena ay nagaga khasaareen. Shirweyne ayaa la isugu yimi markaa 1991-kii. Shirweynahaasna maxay haytay, waxaa intaan horta shirweynaha la isugu imanin waxaa burburay taliskii ka jiray geyigaa ka jiray ee militariga ahaa ee uu hogaaminayay Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Halkaas ayuu maxay haytay kusoo afgo-ay oo uu ku dhammaaday kuna burburay. Kadib dadka reer Somaliland shirweyne ayay isugu yimaadeen magaalada Burco ayay isugu yimaadeen 18-kii May 1991-kii. Halkaana waxaa lagaga dhawaaqay dib soo noqoshadii madax banaanida Somaliland ee 60-kii luntay. Wuu ku yaalaa magaalada Burco iminka gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland lagaga dhawaaqay, halkaa shacabka ayuu ku yaalaa, oo markaa maxay haytay waa guri taariikhi ah oo maxay haytay qiimo weyna ugu fadhiya shacabka reer Somaliland ugu maxay haytay markaa fadhiya. Iyada oo ku kalsoon madax banaanideeda, xukuumadda Somaliland horumar ballaadhan oo dhinacyo badan ah oo la taaban karo ayay ku tallaabsatay, iyadoo aan wax mucaawino ah horumarneed ah aan ka helin bulshada caalamka ee dibadda, welina la aqoonsan madax banaanida muqadaska ah ee Somaliland. Somaliland run ahaantii waa dowlad leh dastuur bay leedahay, calan u gaara bay leedahay, waxay leedahay madaxweyne u gaara bay leedahay, astaan qaran oo gaaray leedahay, golayaal baarlamaan oo laba golaa bay leedahay, aqalka sare iyo aqalka hoosey leedahay. Waxyaalahaasoo dhanna iyada oo maxay haytay aanay cidi ka caawinaynin ayay maxay haytay samaysteen oo ay dhammaan buuxiyeen shuruudihii dowladnimo looga baahnaa oo dhan.
Markaa sidaas ayay dowlad madax bannaan oo iskeed isku maamushay ay u noqotay, inkastoo aanay nasiib daro weli bulshooyinka caalamku aanay weli ina aqoonsan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa laakiin in si dhaqsa ah laynoo aqoonsado oo samirkaa badan ee aynu samraynay muddada 30-ka sannadood ah Ilaahay subxaana watacaala uu inaga siiyo xaqeena oo ayna aqoonsadaan dowladnimadeena iyo dadnimadeedaba. Somaliland waa qaran madax bannaan, madax banaanidiisuna muqadas tahay, muqadas taama ayay tahay, iyo golayaashiisa qaran xeerdejineed. Kasokow horumarka ummaddu ku tallaabsatay ee dhinacyada nabadgelyada, dibudhiska dhaqaale, bulsho iyo dhaqan. Marxaladaha taariikhiga ee Somaliland ku guuleysatay waxaa ka mid ah shirweynihii nabadeynta beelaha Somaliland ee lagu qabtay Boorama 1993, 1993-dii. Aftidii dastuurka qaranka ee loo codeeyey 31-kii May 2001, laguna taageeray 97% in loo codeeyey dadka reer Somaliland. Afti baa laga qaaday: ma waxaad tihiin baa layidhi reer ma Soomaali weyn baad dooneysaan? Oo maxay haytay international communitygu maxay haytay markaa ay sameeyeen oo ay keeneen oo ay yidhahdeen markaa ma Somaliland baad tihiin oo gaar baa u go-aysaan mise Soomaali weyn baad tihiin? Markaas aftidaa waxaa la qaaday 31-kii May 2001-dii baa la qaaday. Sanaadiiq baa la keenay. Waxaa la one man one vote bay ahayd. Qof walba wuu codeynayay, isagaa codeynayay, ra'yigiisaanu maxay haytay markaa ka taageerayay. Markaas sagaashan iyo 97% ayay markaas ay dadka reer Somaliland u codeeyeen inay maxay yihiin, inay yihiin Somalilander ay yihiin oo ay ku qanacsan yihiin Somalilandnimadooda. Waxyaalaha kale ee guulaha kale aynu gaadhnay waxaa ka mid a doorashooyinkii dowladaha hoose iyo asxaabtii siyaasiga ahaa ee dalka ka dhacay 16-kii Noofembar 2002. Waxaa la sameeyey markaa nidaamka axsaabta badan oo markaa waa laga guuray, maxay haytay, habdhaqameedkii waa laga guuray, doorashooyin baa markaa la galay. Markaa axsaabtii badnayd ayaa la furay. Markaa waxaa la furay ayagana markaas 16-kii Noofembar 2002-dii baa la furay, oo markaa axsaabtu way kala harhadhayeenoo dhowr xisbi bay ahaayeen. Asad baa ka mid ahaa axsaabtaa ka mid ahaa. Marka waa xilligii maxay haytay axsaabtaa badan la sameeyey ee maanta saddexdeennan xisbi qaran ay kasoo hadheen, Wadani, Kulmiye iyo wadan maxay haytay UCID ayaa maxay haytay la sameeyey. Doorashadii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ee Abriil 2003-dii, kadib markii madaxweyneheenii madaxweyne Cigaal uu dhintay May 2002, waxaa loo kordhiyey muddaxilaadkii ayaa Daahir Riyaale loo kordhiyey. Bacdeyn markii dambe waxaa la qabtay oo waayo dastuurkeena qoraya hadduu madaxweynuhu dhinto in madaxweyne ku-xigeenku uu si kumeel gaadho uu usii hayo markaa xukunka. Markaa muddo sanado kadib markii uu hayay, waxaa maxay haytay markii dambe doorasho xor iyo xalaala loo dareeray oo madaxweyne Daahir Riyaale loo maxay haytay lagu doortay 2003-dii. Doorashadii guddoomiyaha cusub Doctor Saleymaan, guddoomiyaha cusub waa guddoomiye markaa maxay haytay guddoomiyihii golaha guurtida markaa la sheegayaa, Doctor Suleymaan Maxamed Aadan ee golaha guurtida Agost 2004, kadib geeridii guddoomiyihii golaha guurtida Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar markuu dhintay. Markii dambe golihii waa loo codeeyey isagana, markaa waxaa lagu doortay Suleymaan Maxamuud Aadan ayaa isna lagu doortay 2004-tii lagu doortay. Qodobada kale ee guulaha ay Somaliland gaadhay waxaa ka mid ah doorashadii golaha baarlamaanka 29-kii Sebtembar 2005-tii, oo aqalka sare maxay haytay aqalka baarlamaanka aan idhaahdee maxay haytay lagu soo doortay one vote one man, one man one vote lagu soo doortay isagana, oo hal cod iyo hal qof lagu soo doortay, oo ka kooban 82 xildhibaan ahna kuwan ilaa maanta jooga ee maxay haytay kuraasta ku fadhiya. Waa xilligii la doortay ee doorasho ugu dambeysay, 29-kii Sebtembar ayay ahayd 2005-tii baarlamaanka la doortay. Doorashadii qodobada kale ee guulaha soo hooyay ee maxay haytay Somaliland ku tallaabsatay waxaa ka mid ah doorashadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Juun 26-kii Juun 2010-kii.
Isna waxay ahayd, maxay haytay, doorasho ka mida doorashooyinkii wadanka Somaliland uu hore ugu tallaabsaday ee, maxay haytay, guulihiisa ka mida. Qodobka ugu dambeeya ee guulaha aynu kusoo gabagabayn doonaa waxaa weeyaheen doorashadii golaha deegaanka ee 2012-kii. Dowladaha hoose ee wadanka Somaliland oo dhan waxaa laga qabtay doorashooyin xor iyo xalaala laga qabtay, oo markaa, maxay hayto, lagu soo dooranayo golo deegaan lagu soo dooranayo. Golaha deegaankana doorashadiisii gobolada Somaliland oo dhan badidooda way ka qabsoontay, waana hirgashay, maxay haytay, waana la sameeyey nidaamkaas oo wuxuu noqday nidaam markaas aan hare u jirin buuha. Marka isagana waxaa la sameeyey doorashadii golaha deegaanka la sameeyey 2012-kii ayaa la sameeyey. Haddaba ardayow, halkan waxaynuugu yaalaa waxqabad baynuugu yaalaa. Waxqabadkuna waa waxqabadkeenii labaad. Cashirkeenii kan ka horreeyay waxqabadkii koobaad baynu kusoo qaadanay oo aynu kaga hadlaynay siday xorriyadeenu ku luntay. Haddaba kan maanta waxaa waa waxqabad. Marka la leeyahay waxqabad, waa activity weeyaan. Waxaa weeyahan ardaydu waxay isweydaarsanayaan fikradahoodii, isweydaarsanayaan si ay markaa u analyse gareeyaan amba ay u xaliyaan, maxay haytay, waxyaalaha markaa layliska ah ama waxyaalaha markaa casharka ku jira ee su-aalaha. Koox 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 uga dooda guulaha iyo horumarka ay Somaliland gaadhay tan iyo intii dib ay ula soo noqotay, tan iyo intay dib ula soo noqotay madax banaanideeda ayaad, maxay haytay, arday ay ka doodeysaan siday Somaliland ula soo noqotay xornimadeeda iyo waxqabadyadii iyo waxyaalihii u qabsoomay Somaliland ayaa, maxay haytay, aada arday ka doodeysaan, iyo guulihii aynu gaadhnay kadib soo noqoshadii Somaliland, guulihii aynu gaadhnay ayaad, maxay haytay, markaas aada halkan ku falanqeyn doontaan oo arday aada isku weydaarsan doontaan. Waa tahay, halkaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa casharkeenii oo maanta halkaas inuugu eeg. Waa anigoo ah Macalin Faayise oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan